Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Halkani waa Somali News. Qodobada idinkugu soo gudbi doona waxaa qayb ka kulan ay maanta yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qodobo xasaasi oo looga doodi doono. Haddaba maxay yihiin? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Faahfaahinno dheeraad oo laga helaya khasaare xooggan oo ka dhashay saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo qarax lagula eegtay inta u dhaxaysay Jowhar iyo Balcad. Guddiga FID ee doorashooyinka heer federaal oo go'aan ka gaara halka uu ka dhacayo doorashada kursiga Aamina Maxamed Cabdi. Haddaba xaggee loo asteeyey? Warka ayaan ku faahfaahi doonaa. Iyo Rooble Dhaban Cad iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka oo kulan xasaasiya yeeshay. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu ku faahfaahi doonaa tabinteena daawadayaal. U diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan, baraha kale ee bulshada kusii sheergaray. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waagaag haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo doorashada guddoonka golaha shacabka soo gabangabeeya ayaa maanta fadhi ku yeelan doona xarunta Villa Hargeysa ay ku shiraan. Fariimo loo diray xildhibaanada ayaa lagu shaaciyey in ay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maanta oo Sabtiya xaruntooda uu ka furmi doono kulankooda. Gudoomiyaha hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan tartanka guddoonka golaha shacabka ka haray ayaa maanta xilka guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ku wareeji doono. Ajandaha kulanka ayaana ah hadaljeedinta Cabdisalaan Axmed Dhabancad, guddoomiyihii ku-meel gaarka ee golaha shacabka. Laba, hadaljeedinta iyo xil wareejinta Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad. Saddex, hadaljeedinta Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee cusub. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ay isugu yimaadaan oo leh guddoon rasmiya, kaas oo dhacay 27dii ilaa 28dii bishan aynu ku guda jirno oo lagu doortay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Kulanka ka hor ee maanta xildhibaanada isugu imanayaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxa uu booqasho hambalyo iyo sidoo kale isxog wareysi ah ugu tegay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyihii ku-meel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo doorashadaasi si wanaagsan u qabtay. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa mas'uuliyiintan faray si gaara guddoomiyaha cusub ugu hambaliyey mas'uuliyadda loo dhiibay, islamarkaana waxa uu sheegay in guul iyo shaqo wanaagsan oo hufan ula yimaado. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka Xaaji Dhabancad kaga mahad celiyay hawsha wanaagsaneed ee soo qabtay, isagoo ku ammaanay sida hogaamiyey howlaha doorashooyinka guddoonka golaha shacabka oo dhowr jidgooye iyo caqabadooyin waaweyn wajahay in la qabto doorashada guddoonka golaha shacabka. Sida cad waxaa doorashadan looga adkaaday anjadayaal ay wadata Villa Soomaaliya, waxaana guuleysta mucaaradkii ra'iisul wasaare Rooble. Dhammaanba guddoonka sare ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa u badan mucaarad kasoo horjeeda Villa Soomaaliya shantii sane ee lasoo dhaafay qorshayaasheeda ku aadan hogaaminta dalka. Xildhibaanada ayaa maanta go'aankii ugu dambeeyay ka gaari doona xilliga la qaban doono doorashada madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka, waxaana haatan Muqdisho ka bilowday loolan adag oo lagu jiro xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dalka. Markaana Jowhar, faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa gawaari ay la socda Korneyl Saney Cabdilla oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qarax xooggan lagula eegtay inta u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo askar badani ay ku dhinteen. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qaraxa lagula eegtay mas'uuliyiinta saraakiisha dowladda ka tirsan in 9 askari oo ahaa ciidanka Saney Cabdilla la socday weerarkaasi ku dhinteen. Waxaa sidoo kalena dhaawacmay askar intaasi ka badan oo aan tiradooda la shaacin. Dhaawaca askartan ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo askarta gooriyeeto meydadkooda la geeyay magaalada Jowhar. Ila wareedyaha ayaa intaasi ku daray in Saney Cabdilla uu ka badbaado weerarkaas oo qorshuhu ahaa in lagu qaarijiyo, islamarkaana wax dhibaato aysan ka soo gaarin. Sida aynu xogta ku helnay, Saney Cabdilla xilliga la weerarayay sargaalkan ka tirsan ciidanka xoogga ayaa ka yimid magaalada Muqdisho, wuxuuna ku socday magaalada Jowhar oo lagu qabanayo doorashada kursiga Hoob 141 oo ay leedahay beeshuu ka soo jeeday, islamarkaana uu qayb ka yahay musharaxiinta doonaysa inuu ku guuleysto. Maadaama saraakiil badan oo ciidamada qaybahooda kala duwan ka tirsan sanadkan ay qayb ka noqdeen baarlamaanka 11aad ee cusub ee dalka. Kursigaasi waxaa shantii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo haatan sanay u tartamayo, balse khilaaf ayaa ka taagan qabsoomida doorashadiisa maadaama beelaha iskale ay isku maandhaafsan yihiin.
Inkastoo saraakiisha ciidamada safarkaasi qaybta ka ah aysan faahfaahin sii badan ka bixin weerarka Al-Shabaab ay ku ekeeyeen ee qaraxyada, haddana wadada u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar waxaa badan khatarteeda maadaama Al-Shabaab qayba u dhexeeya magaalooyinkaas ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ee FED ayaa waxa ay soo saareen go'aan rasmi oo lagu wareejiyay kuraas deegaan doorashadooda ay ahayd magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagu qaban doono magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Laba kursi oo mid ka mid ah horey ugu fadhisa Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo Beledweyne lagu dilay ayaana waxay kala yihiin Hoob 009 iyo Hoob 135. Doorashada kursiga Hoob 009 ayaa 24 Abriil ka dhacday magaalada Jowhar, waxaana ku guuleystay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaagaab, isagoo ka guuleystay xildhibaankii shantii sane ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyay Sheekh Cabdisalaan. Sidoo kale guddiga FED ayaa qoraalkaasi caddeeyay arrimo amni dartood Jowhar lagu wareejiyay doorashada kursiga marxuumad Aamina Maxamed Cabdi ee 135. Qodobada loo cuskaday in la wareejinta kuraastaasi waxaa ugu waaweynaa magaalada Beledweyne looga laalay xaalado amni dartood, islamarkaana kuraastaas doorashadooda la dedejiyo. Sidoo kale kursiga Hoob 135 oo horey ugu fadhisa xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi Allaha u naxariistay haatan waxaa isku soo taagay shakhsiyaad badan oo doonaya hanashadiisa, balse lama oga cidda soo qaadan doonto. Hirshabelle ayaa ah haatan maamulka kaliya ay ku dhameeyeen xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulkaasi marka laga reebo xildhibaanada gobolka Gedo oo la isku khilaafsan yahay. Waxaana qorshuu yahay in guddiga doorashooyinka Hirshabelle maalmaha soo aadan ay soo afmeeraan doorashadii halkaasi ka socotay. Doorashada Soomaaliya oo sanadyadii dambe khilaaf weyn hareeyay iyo sida loo maamulayo haatan waxaa muuqata jid ka duwan kii hore, kaasi oo ah in si degdeg ah loo soo dhammaystiro doorashada xildhibaanada haatan dhiman, sidoo kalena dhowaan la gudagalo doorashada madaxweynaha xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya, maadaama dhinacyada Soomaaliya taageera haatan ay sheegaya in laga faa'iideysto fursadda, islamarkaana fadhiga maanta xildhibaanada golaha shacabka ay yeelan doonaan go'aanka ugu dambeeya lagu gaari doono, iyadoo xildhibaanada qaarkood ka dhawaajiyeen in 2 isbuuc gudahood lagu dooran doono madaxweynaha ugu sarreeya dalka, maadaama xaalad hubinti la'aaneed ee dhanka hoggaanka dalka ay ka jirto waayihii dambe. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka Somali Live Media. Mid lamida khayaara intaa kulmi doona, nabadgelyo. Muuqaalka sheergaray saaxiibadada kale si gaarsii daawashadooda, waad ku mahadsantay.